Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey in Somaliland ay dib ula soo noqotay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo ay xukuumaddii hore heshiis ku siisay dowladda Imaaraadka Carabta, heshiiskaas oo dhigayay in ay ka samaysato saldhig military. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa warkan Berbera inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Berbera ayaa maanta waxa uu sheegay in garoonkii diyaaradaha ee magaalada Berbera ee ay hore xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ay uga dhigtay saldhig milatari oo uu yeelan doono dalka Imaaraadka Carabtu, in maanta laga bilaabo ay xukuumadda Somaliland ay dib ula wareegtay garoonkaasi, islamarkaasina uu noqon doono garoon ay leeyihiin shacabka reer Somaliland, dhowaana la bilaabi doono dhismaha garoonkaasi.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maraya. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitr ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta, haddii Ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Waa uu mahadsan yahay Cabdirasaaq Qaasim, balse aynu eegno heshiiska saldhigga military ee Somaliland ay la gashay Imaaraadka Carabta iyo waxyaabihii ku xusnaa wakhtigii la galay heshiiskaasi. Saldhigga military ee Imaaraadka Somaliland ka siisay Berbera ayaa hore loo sheegay inuu noqon doono saldhig ay adeegsadaan ciidamada badda iyo cirka ee Imaaraadka Carabtu. Heshiiska is-afgaradka ah waxaa la saxeexay bishii Sebtembar ee sanadkii 2016-kii, markaas oo ay wafdi heer sare ah oo ka socday Somaliland booqdeen waddanka Imaaraadka Carabta. Saldhigga ayaa wakhtigaa warbaahinta Imaaraadka Carabtu daabacday inuu noqon doono dhul 40 kilomitir oo isku wareeg ah, isla markaana kaabiga ku haya dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera, kaasoo laysku afkartay inay Imaaraadku deganaan doonaan muddo 25 sannadood ah. Saldhigga ayaa waxaa wakhtigaa la sheegay inay Somaliland ku bedelanayso tababaro xagga ciidamada ah, taageero iyo ilaalin deegaankeeda ah iyo dhismayaasha meelaha qaarkood. Hase yeeshee, 19-ka bishii Maarso ee sanadkii 2017-kii ayay mas-uuliyiin ka socday Somaliland iyo wakiilo matelaya dowladda Imaaraadka Carabtu ay magaalada Dubay si rasmi ah ugu kala saxeexdeen heshiis ogolaanaya in magaalada Berbera saldhig military laga siiyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkasta oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sheegay maanta in garoonkaas diyaaradaha Berbera ee Imaaraadku saldhigga military ka samaysanayay laga soo celiyey, maanta laga bilaabana yahay garoon shacab ah, haddana ma sheegin sababta iyo sida heshiiskaasi uu u buray, inay Imaaraadka iyo Somaliland ka wada socdaan iyo in kale midnaba. Hase haatee, shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Somaliland kula jirtay heshiis dhigaya inay muddo 30 sannadood ah maamusho dekedda magaalada Berbera, kaas oo aan ilaa hadda la garan karin inuu saameyn ku yeelan doono heshiiska saldhigga military ee ay Somaliland kala soo noqotay dowladda Imaaraadka Carabta.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.